Macnaheedu waxa weeye, inkastaan in madoowahay, madaxweynenimada waan geeyaa. May rumaysnayn badankoodu inuu Barack Obama noqon karo madaxweyne. Raxmaan raxiim, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dhammaan haldoorka iyo martisharafka iyo madaxda waa salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan qiimaha badan leh ee lagu soo bandhigayo buugga uu qoray Maxamed Haldoor. Buugga magaciisu waa Hadhiwaa. Maxamed Haldoorna waa Hadhiwaa. Maxamed wuxuu buuggiisa kaga sheekeynayaa taariikh nololeedkiisa, halkii uu ku dhashay oo ah Buurta Sumad, halkii ku soo koray oo ah Ceerigaabo, halkii uu ku curyaamay ama naafada ku noqday oo ahaa dugsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Duruufihii badnaayu soo maray oo aad ka heli doontaan faahfaahintooda buugga markaa akhridaan. Sidii halkan ereyada quruxda badan loogu sharaxay, Maxamed wuxuu tusaale nool u yahay inaan la isdhiibin. Wuxuu tusaale u yahay ina haddaad naafo noqoto ama qayb jidhkaaga ka mida weydo, aanad isdhiibin. Maxamed halkan dheer uu soo galay, wuu ku guulaystay nolosha, wuu shaqeeyey, waxbuu bartay, jaamacad buu ka baxay. Taasi waxay tusaysaa in qof kasta oo aan isdhiibin, ama naafo ha ahaado ama yuu ahaane, uu nolosha ku guulaysanayo. Wuxuu tusaale u yahay hablaha iyo wiilasha naafada ayaa halkii jooga iyo kuwa inaga maqan. Wuxuu tusaale u yahay kuwa aan naafada ahayn ee aan isdhiibin. Waa haldoor, waa geesi. Waxaa tusaale soo qaadanaya qof aan naafo ahayn oo isna geesiya oo isdhiibi waayey oo guulaystay, waa Barkhad Batuun Jaamac. Dad badan may rumaysnayn markii aan u sharaxnay golaha wakiilada inuu ku guulaysan karo. Barkhad wuxuu ka soo jeedaa xaafadda Daami oo ka waraysa, laakiin muxuu noqday ninkii ugu codka badnaa baarlamaanka Somaliland. Aniga iyo xaaskaygu Barkhad baan u coday. Waxaan uga jeedaa welina waa inankaygu. Waxaan rumaysnahay haddaan isdhiibin in madaxweyne noqon karo. Taariikhdu waxay xusaysaa dadkaa isdhiibay inay guulaystaan. 2008-dii waxaan tegey dalka Maraykanka. Berigaa waxaa taagnaa doorashadii madaxweynenimada ee Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka may rumaysnayn badankoodu inuu Barack Obama noqon karo madaxweyne. Hadal caana uu buugiisa ku qoray oo la yidhaahdo "Yes, I can." Macnaheedu waxa weeye, inkastaan in madoowahay, madaxweynenimada waan geeyaa. Waana ku guulaystay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada, hadday naafan yihiin iyo haddaanay ahaynba, haddaanay isdhiibin, inay nolosha ku guulaysanayaan. Anigu shaksiyan waxaana caawa qaadan doonaa 200 oo buug. Waxaan kaloo xusayaa hablo badan baa la dhashayo, anigu hablaha u jawaabay. Aad iyo aad baa.